Sacad reerka la yidhaahdo wax ka gabdho wanaagsan, xataa raggooda waa ka xishood badan yahay ragga kale. I don't think so Daahir Calasow inuu Sacad yahay. Sometimes ma kala dhaho Daahir Sacad ma ahan, dhaqan Sacad ma leh. Waryaa, gabdhihii aniga la ii soo mari waayey oo ii noqday dalaayadda saa ii waardiyeynaysay, kulligood Sacad bay ahaayeen. Inta kale mid anigu khaldamin kuma jirto. Kow baan dhihi karaa, labaan dhihi karaa, saddex baan dhihi karaa, afar baan dhihi karaa, kulligood waa sheegi karaa. Qabiil kasta, Habargidra xataa ka ahaadeen ama Abgaala ka ahaadeen, gabdhihii Sacad bay ahaayeen gabdhihii la iisoo dhaafi waayey. Maamalyuun waa boqorad, Maamalyuun waa gabar dulman, Maamalyuun waa kan. Waryaa, qofka markuu walaalkaa yahay oo uu kuu yimaado waa laga xishoodaa. Gabar baa waa hore waxay igu tiri, gabar Sacada haddaa la saaxiibto. Saare Cali ma aqoonin, social mediana ma soo gelin, inaan iskay ula hadamina public garba noqonin. Gabar Sacad haddaa kilkisha gashay reer Bicdiyahana long time ago. Gabdhihii Sacadow, anigu Daahir caayi mayo, laakiin qaladkiisa waa sheegaya. Idinkii Sacadna waxaan idiin sheegaya inaad i garab istaagteen. Cayna idiima quuro. Gabdhaad tihiin, gabar baan ahay, kuwo badan baad iga celiseen. Gabdha Sacad baa dartay say tahay loogu caayay. Maama Malyuun waa gabar wanaagsan, Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, Maama Malyuun sooma rag badan. Raggu mar walbaba waa rag, wallaahi oo bilaahi, raggu mar walbaba waa rag. Nin afkiisa aflagaada aan ka maqno oo Hawiye ah oo Daarood caayayo, qol aan ku jiro Daarood ku caayaya, maray rag is caayaan ma sheeginin, oo inta badan anigu aan isaga dhaca mooye inaana nin Hawiye ah arag oo Daarood mataqaanaayato igu caayaya inaan arag. Duuflahaasaa uga caqli xun. Duuflana hadda Abgaal ma matalo, waa nacas, weligiis nacas buu ahaa. Meequu lahaa Hawiye ayaa iga dhex bixiyayaa ola asba waa horuu taloobe, meeluu aaduu waayey. Daaroodahaba waa kii lahaa. Sow factigaa idiin sheegaya. Waraa, dadkana wata, dadka la socda, qolalka la gala, mayga la qaata. Haddaad aragtaan gacan bidixayn inay jirtana, waraara ka dhaca oo qolkiina inta tagtaan. Mideeda kale, waraa, meesha business baa ka jira. Yubos meesha business baa loogu hayaa. Wiil dhalinyaro ah oo fariid ah oo time badan haya oo qolkiisa lasoo qabsado oo Hawiyuhu idiin soo galaan oo Daaroodku idiin soo galaan oo Isaaqu idiin soo galaan. Waxeeya waryaa, Isaaqa markay soo qabsan jireen ninkan Edbiye buu habeen annagoo qolkiisa ku jirna inta la wada hadlay buu wuxuu tuuray ninka la yidhahda ma duusha. Markhaati baa lalahaa. Afkan ka saara, waa caayay intaan qolkan ku jiray. See u tuuri kartaa baan ku waryaa abwaankayaga bastaryow, hooyadiis iyo aabihiis iyo. Markaasuu yidhi, see maamulin hooyaday u caayi kartaa? Waryaa deji baan ku yidhi, aabaha wasi hooyadaa baa la caayayaa maahane. Oo aan qolkii ka degay baa la yidhi, raalli ahaada, ma duushaana waa lasoo qabtay, anigana waa laysoo celiyey. Waryaa, dhalinyaradan Isaaq iyo Hawiye ee xisaabtamaya, waryaara, ma ogtihiin giftiga la bixinayo 30% inaad leedihiin, idinku qaadanaysaan? Maa qolkiina geysaan? Maa qolalkiina ku tagtaan intaad mataqaanaa wiilkan xunkaayo madaxa gambara leh, madaxyaray martiiniga ah ee munaafiqaayo loo taliyo, nin aan loo talinin ee geesi ah ee dadka kana soo qabanaya kana soo. Waryaa, Xamdi Kalgacal tuur baa la yidhi, markaasuu tuura. Markaas aniguna habeenkii dambe Maxamed Cali markuu qolkiisa la joogay oo odagii ahaa magaciisa la oran jiray odagii adeer Maxamed Fiish waagii dhaweyto uu yiri odaga waa la caayay, Daahir baa soo diray ninka la yidhahdo Yubos oon habeenkii habaaray baan yidhi, Maxamed Cali daji waryaa baan ku yidhi, daji right now, daji baan ku yidhi. Bas waxaan rabay hadduu dejin waayo inaan inta odaygana degsado, qolkaygana tago, qolkaygana odayga ku caleema saaraan rabay. Yes, aniga markaan xanaaqo sida raggan u goodiya, sida raggan waa u uraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad leedihiin gabdhe eh raggan xiniyaha ka saaraya, iska daa wax kale. Laakiin diyaar hadda uma ihi. Dadka in lays caayana doesn't make sense, waxa ma tarayso. Laakiin qolalka cod baad leedihiin. Aniga wiilkaa yarka Ayaanlaa waa jeclaha, wiilkaa yarkaayo Cabditaajira waa jeclaha. Waryaa, dhalinyarada dhiiggale caawa qolkii saas inta u fiiriyey buu yidhi, caawa iigu dambaysa. Meeqa jeeraan ku yidhi qolkaas xunka ayaa lagu noqonay. Waryaara, bisinkana qabsada markaad qolalka tagtaan, bisinka qabsada. Idinkuna haddaa noo timaadaan bisinka naga qabsada, annaguna haddaa idiin imaano bisinka idinka qabsanayna. Laakiin anigu caawa inaan ayuu bas diiday ma arkaysi. Qolkan caawa wuxuu ahaa uunsiga, ma rabin annagoo dadka iyagii la shirayna inay qabiil kale aniga iisoo dhex galaan. Qofkii daawanaya haddaa wado, laakiin halkan caawa inuu Daarood kaliya ka hadlaan ugu talagala. Kow, taasna waa taas. Waxaa intaasna idinku sheegayaa waxa weeyaan guryihiinaad sharaf ku leedihiin. Salma waa jeclaan lahaa inay qolka soo qabsato caawo. Hani Shirana waa jeclaan lahaa inay caawo qolka soo qabsato. Anigu qofna diyaar umahi inaan caayo. Haddii cay wax tarayso oo garaada lagu helo, waa la i yaqaanaa, baraha bulshada waa la iga yaqaanaa.
TikTok markaan soo galay, intaan meel calaqay waa la iga yaqaanaa. Markaan kaco oo aan dhaho waxbaan iska celinayaa, waxaan sameeyo waa la yaqaanaa. Guys, aniga waa i taqaaniin, aniga waa i taqaaniin. Hani Shire soo qabso, Hani Shire soo qabso haddaad joogtid. Mar horey soo qabsatay. Waxaan rabay raggan inaan go'aan la qaado oo wiilashaasu hadlaan, gabdhuhuna ay wiilasha dhegaystaan. Hadday Hani Shire joogto waa soo dhaweynayaa. Salma waa arkaya iyadoo mar hore soo bixinaysa, waa soo dhaweynayaa. Haddaynan jooginin, anaa qolalkiina idinku imaanaya. Nimanka game ha u qabanina. Daarood dhexdiisa hadday tahay, yes. Hawiye iyo Daarood weliba Daahir wato, mic ha u qabanina. Mic waay markaa mic-ga u qabatid, anigoo kale nobody kama boqo. Hameenkii Hani Shire naatuur baan dhahaa, hoos baan joogaa naatuur. Markaas waxaa lagu heshiiyey in qolkaana haddii kuwaanu badiyaanna dhulka madaxa loogu dhufto, hadday kuwaanu badiyaanna madaxa dhulka loogu dhufto. Wiilkii la ciyaarayay game-kay dejisay Daahir waa dejin weyday, because waxay rabtay inuu Daahir dad haba u keeno si qolkeeda mic loogu qaato. Qadiyadaada laguma gato lacag, laguma gato. Anigu nabar baa igu yaalay. Hadduu nabar kugu yaallo, annagaa ku daaweynayna. Aniga nabarkayga baa Alla usoo diray 7da sano. Habeenkii u dambeeyey oo Majeerte 8dii Abriil ee Majeerteenka aan rabay inay igu caana shubaan ee aan waayey, su-aaluhu i weydiinayey su-aalo fiican bay haayeen. No, hadalladaydii aan ku hadli jiray ee nabaradaydii hore oo aniga i dhaawacaya buu ahaa su-aaluhu i weydiinayay. Soo ma ogidin? Habeen dhaweytoon qolka Salme ku jirnay ba wuxuu yidhi ninka markay tiri buu yidhi waa zero balance. Ha Malyan waxba kama naxdo. Ninkan waa zero balance iri. Waa ninkii Hawiye ee Murursade ee i guursaday ee bahalku ka damay enfiyaa garaha u dalbay ee aan public-ga ka sheegay ee 18kii aan 17kii sheegay. Fact-igan ka hadlaa. Ninkaa asagoo dhowraya anigana hadalladaydii oo dhan wuxuu jeclaa inuu calooshayda bannaanka dhigo. Ninkaasna adeer weriyu ah, weriye waa horu ka tegey. Muxuu oga tegey? Fiyaa garahaas oga tegey weriye. Zero balance. Ninku hadduusan markuu teginin dee meher kuma lihid. Ninku markuu ku naagaysaad meher ku leedahay. Waa fact. Wuu dhowraya habeenkii dhawata qolka Salma. Ninka markaa ka sheekaynaysay wandaha i xanuunayay. Qadiyadu meeshay ka gashay fiiri. Waa nin aniga i guursaday oo ninnimo ka waayey oon fiyaagara u diray oo dhiman gaaray, taar haaf siiyey, haafka kalena ugu diray. Kaarka lagu dirayna anigaa lahaa. Qooq iga dheh, anigaa wax qariya. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa wax lasoo baasay. So waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi Daarood waa necib yahay, weliba Majeerteen si khaasa buu usii necib yahay. Waa ninkee? Waa Daahir Calasow. Ninkaas Majeerteen wuu necib yahay. Anigu ma arag Majeerteen Hawiye saa u necib, ma arag. Dadka waa lala waa col, waa lala col, waa la ciloobaa, waa la isxifaaleeyaa, waa la baalkiyaa, laakiin nacaybka waa calaamadaha xunxun wey. Nacaybka ma fiicna, nacaybku. Marka nacaybka weligiin yuu idinkana idin gelin. Daaroodow, yaa nacayb idin gelin, laakiin xifaaltan ha idin galo. Anigu Hawiye ma nibci, oo Isaaq ma nibci, oo Daarood ma nibci, oo Raxan Weyn ma nibci, oo Jareer Weyn ma nibci, oo Gabooye ma nibci. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan ku mari kara inaan qofna nibcayn. Laakiin afkaas markaan xanaaqo waa caayi jiray. Kuwii qofka i caaya reerkooda waa caayi jiray. So taasna taasaa idinku sheegaya. Saa make sense? Saas ha la yeelo. Da'wawayaasheen dad wanaagsan oo dun wanaagsan bay ahaayeen. Dumarka waxay leeyihiin dumar caqli badan. Dumarka caqliga badan waagii horena waa jiri jireen, haddana waa jiraan. Ina af qurun ee Wiilwaal guursaday, soo Wiilwaal maa ninka guursaday? See bay ahayd aabbaheed af qurun. Imise xujo oo raggii u soo diray bay gabadhaas ka jawaabtay, ilaa ay markii dambe tiri geedkii dumarkoo laba xabaa baan leeyahay. Cadka ragga walaaleeya, waryaa dadka kanaa walaaleeya. Ma garan weydeen waagaas in la yidhi cadka ragga walaaleeya, oo yidhi rida neefka xoolaha ugu weyn qal oo waxa ka keentaa dhabar iyo adduunyo keen? Ay tiri aabba maya, rid duqaan qalaynaa bay tiri, rid duqa baan qalaynaa, ridaa duqaa markaan qalana hungurigaanaan kuu bixinayaa bay tiri. Ee markaad tagtid meesha Baaf baa la dhigay, hilibkaa lagu ridaayay. Nin walba garab buu keenay, nin dhabar buu keenay, nin kanuu keenay, nin adduunyuu keenay, nin jeex buu keenay. Cadka ragga walaaleeyay tiri. Waa hungurigaas. Hungurigii buu qaaday, iyadii oon la arkayn dalaq ku siiyey, markaasoo carara, markaasoo gabada. Hadhow markii meeshii la tagaana hilibkii la filiyaa, la yidhi, "Yaa kan keenay?" Soo yiri, "Mid inkaar qabtoon dhalay baa ii soo dhiibtay," buu yidhi. Afqoran gabdhuhu way ka caqli badan yihiin. Gabdhaha qaar baa ragga ka caqli badan. Gabdha caqli badan baa jira. Kuwii baan ku jirnaa marka annagoo badan waa joognaa. Hawiyey ka dhalataa, Daarood bay ka dhalataa, Soomaali bay ka dhalataa, caddaan bay ka dhalataa, madow bay ka dhalataa, gabdhaha Carab bay ka dhalataa, cajab bay ka dhalataa. Gabar caqli badan way jirtaa.